Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dunida daafeeda meel kastay ka joogta caalamka ayaan waxweeye halkan ka salaamayaa. Halkan waxaan usoo fadhiistay caawa inaan dhowr qodob isdultaago. Halkan awalan Ilaahay baan u mahadnaqayaa subxaanahu watacaala. Mahadnaqa labaadna waxaan u jeedinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan u jeedinayaa. Madaxweyne xafidullah, guuleysa baan leeyahay. Waxa weeyaan madaxweynahayga khudbadiisii aad bay ii soo jiidatay, aad bayna ii gelgeshay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaad samaysay wax aada u wanaagsan. Wuxuu yidhi, markii dani ku hayso ayaa dadka kale ogaataa. Reer SSC markay dowladda Soomaali diidka SLM jamhadduna soo weerartay, waxa weeyaan reer Puntland aad ayay noo kala qabteen. Dhakhtaradii waxa weeyaan free ayaa looga dhigay dadkii lagu hayay, dadkii hayay. Mahad baan uga celinayaa. Waxaan kaloo mahad uga celinayaa dadkii soo qaxay ee sida wanaagsan u qaabileen ee gobolada Puntland soo kala qaxay. Waxa weeye halkan waxaan leeyahay Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, aad baad u mahadsan tahay. Khudbadaadi aad bay ii gelgishay, madaxweyne. Waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha dowladda ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye madaxweyne, 100 sannadood ayaanu u dagaalamaynay dowladda Soomaaliya. Awowayaashii soo dagaalamay ilaa xornimada keenay. Afrika meeshii ugu horreysay diyaarad lagu daqoyo Taleex bay ahayd, gobolka degmadan anugu kasoo jeedo. Waxa weeyaan madaxweyne, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed baa u dhaaratay. Gabadha Muqdisho joogta iyo gabadha Baydhabo joogta iyo gabadha Sool joogta waa gabadh Soomaaliyeed. Kitaabkii Ilaahay xataa waad ilowday, madaxweyne. Madaxweyne reer Soomaaliyaad noqotay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay oo kale, meesha fili Soomaaliya 10,000 oo wiil oo hartiya oo daarooda baa ku dhintay, ma fahantay? Fili Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf ayaa furayada ku daafaday. Waxa weeyaan laba abaal baanu ku leenahay dowladda Soomaaliya, ma fahantay? Haddaanu hartinahay, madaxweyne, calanka Soomaaliya baa wiilkayga iyo walaalkay iyo aniga lagu dilaa. Maalintaan ku taageeraynay aad soo baxaysay madaxweynenimada, madaxweyne ka horey, dadkii la xidhay baa dowladda Somaliland haysta. Calanka buluuga asee hootee lagu xidhay ayaa jeelasha Somaliland ku jira. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaalintaadii waad gabtay. Calanka Soomaaliya inaan daraaddaa u naco baan ka baqaya. Waan jeclay calanka Soomaaliya, qalbigu igaga qoraya. Awowayaashii baa ku dhintay, anaa ale waan ku garaadsaday, ma fahantay? Waxaan ka baqayaa inaan daraaddaa u naco Xasan Sheekh. Dowladdii dowladda urur Soomaaliyaad ka dhigta, Irir Samaale ayaad ka dhigtay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynahayga Siciid Cabdilaahi Deni. Mahadaan la soo koobi karin. Madaxweyne, wuxuu yidhi, ma hal baan ku idhaahdaa mise hal baan ku siiya? Hal baad noo tiri. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed adaa u qalma, adaana noqon doono insha Allah mustaqbalka dambe. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxa korkiisa adii saarantay. Madaxweyne, qalbiga iyo laabta kaa og. Wuxuu yidhi ninkii nini galladaya nini gaday laabta ka ogsooni gabay, laabtaanu ka ogsoonahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan walle iyo bile iyo tolle, ra'yigayga markaan ka hadlo ama ra'yiga, waxa weeye qof weyn baan hawaaye soo jiray. Ummadda Soomaaliyeed siyaasadeeda iyo caqligeeda iyo madaxnimadeeda waxa weeyaan Puntland, waayo dowladda federaalka dekedaa Boosaasaa laga dhisay, Puntland baa dhistay. Puntland waa hooyada federaalka ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maalintii burburka Soomaaliya dhacay ee la isqabiilaystay, Boosaasay ku wada baxsadeen ummadda Soomaaliyeed, gobolka Bari bay ku baxsadeen iyo Puntland. Waxa weeyaan waa lagu jisaaray. Walle nin Puntland jisaaray baan caana dhamin Puntland ku jisaaray. Madaxda ummadda Soomaaliyeed, caqliga ummadda Soomaaliyeed, geesinimada ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan Majeerteen. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, geesi geesi maxaa geesi geesi dhaliya dhashii. Madaxweyne, waxaa tahay qalas qalas dhalay oo bah Dhulbahanta oo dhiigga dibadda joogo. Kaalintaad xalay nooga soo baxday abid kuma ilaaweyno. Qalas qalas dhalay oo bah Dhulbahantaa baa tahay, laabtaasaad noogu qorantahay madaxweyne. Laandheera laandheera dhaliya dhashii. Waxaanu Xasan ka weynay, Xasan Baraf adaa noo yidhi. Waxa weeyaan criminal buu noqon lahaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Jalas buu sameeyey, carruuruu dilay, odayaal buu dilay, xaasis buu dilay, madfac buu ku garaacayaa. Waxa weeyaan magaalada 24 hours aan kala joogsi lahayn. Waxa weeye waad ka dhiidhiday madaxweyne. Nina dhuunuu kugu dhaadhacay baa lii, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey. Aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan xabaal waradeedo Ayaa lagu aasay maatadayadii, carruurtayadii, raggayagii oo lagu riday. Waxaana waxaa ka dambeeyey jamhadda argagixisada ee Soomaali diidka ah ee rajiimka Muuse Biixi hogaaminayo. Waxaan idin leeyahay, guulaysan maysaan. Soola garaadadayadii iyo 33-kayagii baa nagu guntaday oo xiniyahoodii iyo naftoodii maalkoodana duldhigay. Raggayagii baa dhiiggoodii noo huray oo noo dhintay. Waxaan kuhi wiilashayadii baa na xoreeyey oo shafka xabad u dhigtay oo dhafoorka xabad u dhigtay, ma fahantay? Oo xabaal wareeda loo sameeyey. Waxa weeyaan annagu maanta farxad iyo guul baanu taaganahay, waanu guulaysanaynaa. Inta yara hadhayna waa hinqinaynaa. Waxa weeyaan Laascaanoodna Burciya Hargeysaa loo duminayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Laascaanood Burciya Hargeysiya Caynamo meelaan hayn loogu aarin. Jugta ku dhacday Laascaanood iyo maatadeeda Burciya Caynaba ay ku dhacaysaa iyo Hargeysa. Wallaahi taladay haddaan xagga Rabbi ka waayin, Hargeysay ku dhacaysaa, ma fahantay? Anigu qalasad qalas dhalay baan ahay, ma fahantay? Ma liicsani, mana rinjinjinsanayo baan ku idhi. Qabdhihii qadhoon lama rujiyo oo Dhulbahantaan ahay. Dhammaan Hiil Harti waan u mahad celinaya, ragga dhiigooda noo huray ee furinta noo dhabar dhigay ee noo jeega. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Madaxweynahayga madaxuu ii saaran yahay, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, qalas qalas dhalay, geesi geesi dhalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dunida daafeeda meel kastay ka joogta caalamka ayaan waxweeye halkan ka salaamayaa. Halkan waxaan usoo fadhiistay caawa inaan dhowr qodob isdultaago. Halkan awalan Ilaahay baan u mahadnaqayaa subxaanahu watacaala. Mahadnaqa labaadna waxaan u jeedinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan u jeedinayaa. Madaxweyne xafidullah, guuleysa baan leeyahay. Waxa weeyaan madaxweynahayga khudbadiisii aad bay ii soo jiidatay, aad bayna ii gelgeshay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaad samaysay wax aada u wanaagsan. Wuxuu yidhi, markii dani ku hayso ayaa dadka kale ogaataa. Reer SSC markay dowladda Soomaali diidka SNM jamhadduna soo weerartay, waxa weeyaan reer Puntland aad ayay noo kala qabteen. Dhakhtaradii waxa weeyaan free ayaa looga dhigay dadkii lagu hayay, dadkii hayay. Mahad baan uga celinayaa. Waxaan kaloo mahad uga celinayaa dadkii soo qaxay ee sida wanaagsan u qaabileen ee gobolada Puntland soo kala qaxay. Waxa weeye halkan waxaan leeyahay Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, aad baad u mahadsan tahay. Khudbadaadi aad bay ii gelgishay. Madaxweyne, waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha dowladda ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye madaxweyne, 100 sannadood ayaanu u dagaalamaynay dowladda Soomaaliya. Awowayaashii oo soo dagaalamay ilaa xornimada keenay Afrika. Meeshii ugu horreysay diyaarad lagu daqoyo Taleex bay ahayd, gobolka degmadan anugu kasoo jeedo. Waxa weeyaan madaxweyne, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed baa u dhaaratay. Gabadha Muqdisho joogta iyo gabadha Baydhabo joogta iyo gabadha Sool joogta waa gabadh Soomaaliyeed. Kitaabkii Ilaahay xataa waad ilowday madaxweyne. Madaxweyne reer Soomaaliyaad noqotay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay oo kale, meesha fili Soomaaliya 10,000 oo wiil oo Hartiya oo Daarooda baa ku dhintay, ma fahantay? Villa Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf ayaa furayadoo ku daafaday. Waxa weeyaan laba abaal baanu ku leenahay dowladda Soomaaliya, ma fahantay? Haddaanu hartinahay, madaxweyne, calanka Soomaaliya baa wiilkayga iyo walaalkay iyo aniga lagu dilaa. Maalintaan ku taageeraynay aad soo baxaysay madaxweynenimada, madaxweyne ka horey dadkii la xidhay baa dowladda Somaliland haysta. Calanka buluuga asee hootee lagu xidhay ayaa jeelasha Somaliland ku jira. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaalintaadii waad gabtay. Calanka Soomaaliya inaan daraaddaa u naco baan ka baqaya. Waan jeclay calanka Soomaaliya, qalbiguygaga qoraya, awowayaashii baa ku dhintay, anaa ale waan ku garaadsaday, ma fahantay? Waxaan ka baqayaa inaan daraaddaa u naco Xasan Sheekh. Dowladdii dowladda Urur Soomaaliyaad ka dhigta, Irir Samaale ayaad ka dhigtay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynahayga Siciid Cabdilaahi Deni, mahadaan la soo koobi karin. Madaxweyne, wuxuu yidhi, ma hal baan ku idhaahdaa mise hal baan ku siiya? Hal baad noo tiri. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed adaa u qalma, adaana noqon doona insha Allah mustaqbalka dambe. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxa korkiisa adii saarantahay. Madaxweyne, qalbiga iyo laabta ka og. Wuxuu yidhi ninkii nini galladaya nini gaday laabta ka ogsooni gabay, laabtaanu ka ogsoonahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan walle iyo bille iyo tolle, ra'yigayga markaan ka hadlo ama ra'yiga waxa weeye qof weyn baan hawaaye soo jiray. Ummadda Soomaaliyeed siyaasadeeda iyo caqligeeda iyo madaxnimadeeda waxa weeyaan Puntland, waayo dowladda federaalka dekada Boosaasaa laga dhisay, Puntland baa dhistay.
Puntland waa hooyada federaalka ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maalintii burburka Soomaaliya dhacay ee la isqabiilaystay, Boosaasay ku wada baxsadeen ummadda Soomaaliyeed, gobolka Bari bay ku baxsadeen iyo Puntland. Waxa weeyaan waa lagu jisaaray, walle nin Puntland jisaaray baan caana dhamin Puntland ku jisaaray. Madaxda ummadda Soomaaliyeed, caqliga ummadda Soomaaliyeed, geesinimada ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan Majeerteen. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, geesi geesi maxaa geesi geesi dhaliya dhashii. Madaxweyne, waxaa tahay qalas qalas dhalay oo bah Dhulbahanta oo dhiigga dibadda joogo. Kaalintaad xalay nooga soo baxday abid kuma ilaaweyno. Qalas qalas dhalay oo bah Dhulbahanta baa tahay, laabtaasaad noogu qorantahay madaxweyne. Laandheera laandheera dhaliya dhashii. Waxaanu Xasan ka weynay, Xasan Baraf adaa noo yidhi. Waxa weeyaan criminal buu noqon lahaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Jalas buu sameeyey, carruuruu dilay, odayaal buu dilay, xaasis buu dilay, madfac buu ku garaacayaa. Waxa weeyaan magaalada 24 hours aan kala joogsi lahayn. Waxa weeye waad ka dhiidhiday madaxweyne, nina dhuunuu kugu dhaadhacay baa lii, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey. Aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan xabaal waradeedo ayaa lagu aasay maatadayadii, carruurtayadii, raggayagii oo lagu riday. Waxaana waxaa ka dambeeyey jamhadda argagixisada ee Soomaali diidka ah ee rajiimka Muuse Biixi hogaaminayo. Waxaan idin leeyahay guulaysan maysaan. Soola garaadadayadii iyo 33-kaygii baa nagu guntaday oo xiniyahoodii iyo naftoodii maalkoodana duldhigay. Raggayagii baa dhiiggoodii noo huray oo noo dhintay. Waxaan kuhi wiilashayadii baa na xoreeyey oo shafka xabad u dhigtay oo dhafoorka xabad u dhigtay, ma fahantay? Oo xabaal waradeeda loo sameeyey. Waxa weeyaan annagu maanta farxad iyo guul baanu taaganahay, waanu guulaysanaynaa. Inta yara hadhayna waa hinqinaynaa. Waxa weeyaan Laascaanoodna Burciya Hargeysaa loo duminayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Laascaanood Burciya Hargeysiya Caynamo meelaan hayn loogu aarin. Jugta ku dhacday Laascaanood iyo maatadeeda Burciya Caynaba ay ku dhacaysaa iyo Hargeysa. Wallaahi taladay haddaan xagga Rabbi ka waayin, Hargeysay ku dhacaysaa, ma fahantay? Anigu qalasad qalas dhalay baan ahay, ma fahantay? Ma liicsani mana rinjijiisanayo baan ku idhi. Qabdhihii qadhoon lama rujiyo oo Dhulbahantaan ahay. Dhammaan Hiil Harti waan u mahad celinaya, ragga dhiigooda noo huray ee furinta noo dhabar dhigay ee noo jeega. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Madaxweynahayga madaxuu ii saaran yahay, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, qalas qalas dhalay, geesi geesi dhalay.